Wallaahi baan ku dhaartee, hadday maanta kurbo ku hayso oo adkaartan qabsato, iga ballan qaado, Ilaahay wuxuu ku tusin doonaa daqiiqada kadib arrin aad ku faraxdo. Waxaan kugu dhaaranayaa mar kale, wax walbo oo aad dareemaysid, xanuun kastoo ku haayo, kurbo kastoo ku hayso, xaalkaaga si walboo dhanaan u yahay ama qaraar u yahay, midka kaa furi kara in Ilaahay uu yahay. Waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysidaa anigana ugu dhowaanaya, adigana Ilaahay ugu dhowaanaysid, wax kale ma ahan, waa dikriga kan. Wallahi waa ku jeclahay reality markaan ka hadlo, maalaa yacnigay ku mashquulsan yihiin waxa fawaa'ida inta daawanaysaa yar, inta lay galaynaysaa yar, carwaakaasaa bal fiiriya muuqaalkaas, inta lay galaysay, inta sheergalaysay bal u fiiriya, inta commenti ka bixisa u fiiriya, orodoo meelaha kale soo booqda. Dadka xataa iyadoo su-aal la weydiinana, qofku markuu muuqaalka arka xataa ma fiirinayo, leegta hore ku qabanaya. Maxaa yeelay adiga Ilaahay wuu ku jecel yahay, dadkaasaa Ilaahay kaaga soo dhex saaray subxaana wa tacaala. Waxaana Ilaahay ku siin doonaa darajaad, maadaama Ilaahay xuskiisa jeceshahay oo aad weli qaadanaysid adkaaraadka mucjisadeeda. Adkaartan waxay daawo u tahay 99 cudur. Mar kalean kugu celinayaa, waxay daawo u tahay 99 cudur, midka u yarna uu yahay in Ilaahay murugada uu kaaga qaadayo. Hadda murugada ku hayso, kurbada, welwelka, cabsida, bakdinta, dhammaan Ilaahay kaaga qaadayo. Ku darsoo, waxaa la tilmaamaa in ay tahay mucjisatu aladkaaraat, adkaaraadka dhammaan mucjisadooda. Mucjisadooda markaa ku dhaho inaa ila yaabantaha laga yaabaa, anaa kuu sheegi doono. Wallaahi baan ku dhaartee, hadday maanta kurbo ku hayso oo adkaartan qabsato, iga ballan qaado, Ilaahay wuxuu ku tusin doonaa daqiiqada kadib arrin aad ku faraxdo, qalbigaagana Ilaahay wuu kuu xasilinayaa. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa ayaa qalbiga ku xasilaa, niyadda ku xasishaa, farxad lagu dareemaa. Waan kuu sheegi doonaa. Waxaan kugu dhaaranayaa mar kale, wax walbo oo aad dareemaysid, xanuun kastoo ku haayo, kurbo kastoo ku hayso, xaalkaaga si walboo dhanaan u yahay ama qaraar u yahay, midka kaa furi kara in Ilaahay uu yahay. Waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysidaa anigana ugu dhowaanaya, adigana Ilaahay ugu dhowaanaysid, wax kale ma ahan, waa dikriga kan. Wallahi waa ku jeclahay. Weli waxaa xaqiiqsanayaa muuqaalka intaad daawanaysa in aad tahay qof Ilaahay jecel yahay, sababtoo ah dadka maanta maalaayacnigay ku mashquulsan yihiin. Reality markaan ka hadlo, maalaayacnigay ku mashquulsan yihiin waxa fawaa'ida inta daawanaysaa yar, inta lay galaynaysaa yar, carwaakaasaa bal fiiriya muuqaalkaas, inta lay galaysay, inta sheergalaysay bal u fiiriya, inta commenti ka bixisa u fiiriya, orodoo meelaha kale soo booqda. Dadka xataa iyadoo su-aal la weydiinana, qofku markuu muuqaalka arka xataa ma fiirinayo, leegta hore ku qabanaya. Maxaa yeelay adiga Ilaahay wuu ku jecel yahay, dadkaasaa Ilaahay kaaga soo dhex saaray subxaana wa tacaala. Waxaana Ilaahay ku siin doonaa darajaad, maadaama Ilaahay xuskiisa jeceshahay oo aad weli qaadanaysid adkaaraadka mucjisadeeda. Hadda waa mucjisa ayaad qaadanaysaa biidni illaahi albaari. Wax walbana Ilaahay wuu ku siinayaa. Komatiga aan ku salina rasuulka sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wa calaa aali nabiyina Muxamadin. Halkaasi toos iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi, waa wehelkaaga oo aad wax khayr badan ka faa'iidaysid. Allah ku barakeeyo, si fiican u dhegeyso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam waxaa u imaaday aabe ka mid ah saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo aad iyo aad u murugeysan. Wuxuuna ka murugeysan yahay inan uu dhalay ama wiil uu dhalay baa la qafaashay. Waa la qafaashay, cadowgii gaaladaa qafaasheen. Kadibna rasuulkuu u yimid, suubana buu yidhi: rasuulka Ilaahayow, xabiibka Ilaahayow, yaa wiilkaasi nagala qafaashay oo nagala qaatay hooyadii iyo aabbihiisoo aniga ah keligiisi baan cunug ahaan kaga haysanaaday, mid kale ma jiro.
Xoogna wuu noo ahaa, risqigana wuu noo raadin jiray. Yaa Rasuulallah, maxaan samaynaa? Maxaa kaloo lagu yidhi oo malaynaysaa? Maxaa la dhahay? Ciidan ha la diyaariyo, erge nabadoona ha la diyaariyo, maar xoogaa lacag ha la diyaariyo, lama dhihin. Rasuulkeen wuxuu yidhi salawaatu rabbii wasalaamu calayh, aad kaco guriga tago, waxaad badisaa kelmadda qaaliga ah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, hiya kanz min kunuusi aljanna, keydkeedaha janna ka mida kaa badiya buu yidhi rasuulka salawaatu rabbii wasalaamu calayh. Kadibna abshir bay dhaheen, abshir yaa rasuulallah, waan qaadanay. Way la soo dhaqaaqeen, waxay imaadeen gurigooday imaadeen. Markaasoo xaaskiisii baa waxay ku dhahday markuu guriga imaaday kadib, muxuu rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam kugu yidhi? Markaasay waxay ku dhahday, wuxuu ku yidhi baan aan dhihi lahaaye, wuxuu rasuulka na soo amray inaan akhrino laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Abshir bay dhahday. Kadibna guriga daaradiisay fadhiisteen, waa waayeel. Markaasay labadoodu waa da'de. Markaasaa waxaa lala baxay in la aqriyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidii loo waday, loo waday, loo waday, loo waday, loo waday, habeenka markii uu gaaray dee wakhtigiisa dambe, xiliyada dambe, inta salaada fajar aan la gaarin, bay banaanka mar keliya waxay ka maqleen sawaxan zaa'id ah iyo dad fara badan iyo hugun bay maqleen. Way naxeen, waxay isdheheen maxaa idin soo galay? Haddii banaanka loo baxayba waxaa magaalada Madiina taagan 99 halaad oo wada diyaarsan, waxaana ka dambeeya wiilkooda oo saaran neef kale. Haddii lagu biiriyo midkuu saaran yahana waa 100. Allahu akbar. Magaalkii wuxuu la soo galay wiilkii oo hooyadiisii aabbihiisa laga qafaashay 100 halaad oo geel ah. Maxay ku heleen? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Asoo sheekeynaya wuxuu yidhi, habeenkii marka saqda dhaxa la gaaray unbaa waardiyihii iyo waardiyeynaya Rabbi ku soo tuuray hurdo waali ah. Dhammaan way wada hurdeen. Kadibna waxaan eegay buu yidhi xargihii igu xirnaa, waxaan dareemay inay ahaayeen kuwo dibacsan. Kabacdina waa iska furay, neef meesha ku xiran baan furtay, waan fuulay, diryaam iyo hugunaan gadaal ka maqlay, waaba halooyin fara badan oo cidna aysan wadin baa isoo daba taagan. Magaalkii la imaaday 100 neef oo geel ah. Kadibna waxaa soo degtay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakkal cala allah fahuwa xasbuh ina allaha baaligu amrih qad jacala allahu likulli shayin qadra. Allahu akbar. Wallaahi, wallaahi, markaad dhegaysatid saxaabada iimaan baa kugu kordhaya, iimaan baa kugu kordhayo. Ilaahay wuxuu odhanayaa tabaaraka wa tacaala, waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka cabsado, yajcal lahu makhraja, makhraj baa Ilaahay u sameeyaa, wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, Ilaahayna waxa uu ka siiyaa meel uusan filaynin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, qofkii Ilaahay tala saarto Ilaahay baa ku filan. Maxay ku soo degtay? Maxay ku heleen? Maxay ku heleen? Sheegasho ibni aadan u sheegtayna maya. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yaqdabu xiina tarakta su'aaluhu wa bunaya aadama xiina yas'alu yaqdabu. Ninkii shaacirka ahaa hadalku ku maahmaahay wuxuu dhaha, ibni aadam waxba ha weydiinin, waa xanuunsanahay, waa dhibaataysanahay, waa gaga, waa gagaga, wax ay kuu tari karaan male, never kuma tari karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuusoo kaaga soo qaaday maahane, waxna kuma geysan karaan ilaa Ilaahay qadarkiisa maahane. Wuxuu dhaha marka ha weydiinin ibni aadane, was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Waa hooyo iyo aabe waayeel ah, Ilaahay u sheegteen, odhanayaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeelad malihi, Awood ma lihi, tabar ma lihi, wax aa qabsan kara ma lahan, Ilaahow adigaa iska leh. Waad dhibaataysan tahay, waad murugaysan tahay, waad xanuunsan tahay, waad deymaysan tahay, mafsuul ayaa tahay, arrintaadoo dhan way kala daadaadsan tahay, meel aad garaacdid waa laadahay, irid kasta way kaa soo xirantay. Badbaadaa rabtaa, guulaa rabtaa, soomahan? Wallaahi uma wallaahi, waxaa Ilaahay kuu geliy laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kaalayo akhri oo Ilaahay ku kalsoonaaw oo akhri oo niyadaada hagaaji oo Ilaahay ka cabso oo salaada Ilaahay u kac oo ku dadaal oo gacmaha kor u taago oo Ilaahay u sheego subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax ma dhibaane, Ilaahay wuu kuu hagaajinaya, waxbuu kaa bedelaya, dhibaatooyinkuu kaa qaadaya, farxaduu ku siinaya. Sababtee waaye? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Caadi maahan. Rasuulkeenu wuxuu yidhi hiya kanz min kunuuzi ljanna, waa keedkeedaha janna ka mid ah, waa keedkeedaha janna ka mid ah. Malanaysaa keedkeedaha janna ka mid laa xawla walaa quwata ilaa billah inay tahay? Ma ogtahay dadka qaarkood oo kale wax kale wax kale wax kaloo u dir, meel kale u dir. Hebel haddii uu ku soo wici lahaa way ii fiicnaan lahayd, aabbeey hadduu soo wici lahaa way ii fiicnaan lahayd, walaal hebel hadduu ii fiicn no, kuma fiicno. Adi ma wax kuu fiican ma sheegi kartaa? Maya, soo maaha? Istaag, insha Allah waad helaysaa. Kac, niyadaada hagaaji, Allah wuu kuu sahlayaa tabaaraka wa tacaala. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Subscribe garayso, haska hilmaamin, walaalahaaga u dir soo u gaaro khayrkan adduunka oo dhan. Ka qayb qaado faafinta laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxay kuu noqonaysaa maalinta qiyaamaha shafeeca in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu shafeec qaadaya. Haddaa intaa inila soo gaartay, intaa muuqaalka xiga ka soo gaari doono, waxaan iga tagay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.